Adiga inaa biyo galaysid waa og tahay, in camera lagugu furaayo waa og tahay. Maa xijaab iyo wax gacmo dheer, funaanad gacmo dheer, funaanad gacmo gaawa markaa qaadanayso, funaanad gacmo dheer oo ilaa gacmaha hoosa aada u qurux badnaa leed inaa qaadatid. Hadda wixii way dhaceen, wax dhacaysa u dhaceen lama dhaho, se looga dhaqmaaha lahaa. Soomaaliyaan ahnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan leeyahay aniga arrinkaas Maslaxo waan iskaga gaabsaday. Arrinaa shaqo ku leeyahana ma ahan. Xasanaana qalad saarayn, Maslaxaana qalad saarayn, Catooshaana qalad saarayn, cidaan qalad saaraya ma lahan. Waxaa shaqo ku leeyahay ma lahan. Cid anoo Nairobi ku ayagoo Muqdisho ka dhex qeelaya aan arkanay, waxaas waxaan fahmi kara ma ahan. Salaamullahi calaykum saaxiibada igu xiran meel boo joogtaan, waqti walbo idiintoo wanaagsan ayaa idin leeyahay. Soo dhawaada. Waxaa jiro dad badan oo daneynayo inaan ka hadlo arrinka Maslaxo iyo Durdur Media. Run ahaantii aniga arrinkaas inaan ka hadlo ma jeclayn, waana ka gaabsaday. Haddana kama hadlaayo oo waa ka gaabsaday. Sababtaan uga gaabsaday inaan idin sheego ayaan idin soo hor fadhiistay. Arrinkaas waxaan uga gaabsaday, waxaa jirtay hore inay Catoosh iyo Maslaxo isku dagaaleen oo Maslaxo TikTok laga qaatay, haddii 300 meelahaas maraa laga qaatay. Waxaa jirta inaan garab istaag aan u muujiyey, halka dadka kale Facebookooda iyo YouTube-kooda ay views uga raadsadeen ee muuqaalo ka sameynayeen. Aniga muuqaal kama sameynin ee ayada ayaan live la fadhiyay, waayo qofka bini-aadamka markuu caraysan yahay wuxuu u baahan yahay in la wareysto si gudaha waxa ka gubaya ee banaanka u imaadaan, markaas kadibna wuu nafisaa. Gabadhii markii aan liveka la koray oo aan muddo 3 maalin aan 100K ku gaarsiiyey, waxaa dhacday in arrinkii dhanba ee beenisay, ee tiri prank-ii u ahaa, prank-ii u ahaa haba dhahday. Aniga arrinkaas aada u ii saameeyey. Sababtoo igu saameeyey wax kale ma aha, bulshadii oo dhan qofka jidka igu arka muddo 3 bilood ah arrinkaas aniga saameyn oo igu lahaa. Qofkii arka wuxuu idhahay rufiyaanaa tahay. Waxaa noqdaba rufiyaankii reerka isku diray, rufiyaankii reerka isku diray. Ilaahay wuxuu qadaray in aan salaad walba aan dukado aan idhaahdo: "Yaa Rabbi, yaa Raxmaan, Catoosh iyo Maslaxo ilaah ay kala tegin. Hadday kala tagaan, Farxiyaa kala furtaa meel ku taaleen." Farxiyaa kala furta sida loogu lahaay oo hadalka iigu dhegnaay oo qofkii arka uu ii dhahaya: "Family-ga maxaa iskugu dirtay? Catoosha xaaskiisa maxaa ugu dhex jirtaa?" Ana xagee ku dhex jiray? Catoosh xaaskiisa ayadoo xanaaqsanaan social mediaas ku arkay, TikTokgaasa live ku jirtay ka caytamaysay. Waa u qabsaday arrinka, siduu wax u jiraan u weydiiyey, siday wax yihiinaan weydiiyey, way ii sheegtay. Waxaan yacni dadkii aniga fanskayga ahaay oo followgayga ahaayeen waxaan ka codsaday inay gabadha follow dhahaan si TikToktii hore laga qaatay yacni ay midkan bedelkiisa ay ku hilmaanto, TikTokta in loo kala kiciyo oo follow la dhaho. Intii saddexdii maalin ee aniga aan gabadhaas liveka kula jiray, laba hadal haddaa dhaho, hadalka saddexaad wuxuu ahaay: "Asxaabay, gabadha hala follow gareeyo. TikTokgeedii hore Catoosha ka qaatay, kan haloo kala kiciyo, hala follow gareeyo." Wax kale ma dheheyni. Gabadhii 100K markay xirtay, arrinkii dhanba waxay noqotaba prank-i. Horta aniga ku farxay inuu arrinkaas prank-i noqdo oo aan la isku furin, waayo hadday isfuri lahaayeen magacii maalin magacii musiibo waxaa la yidhi maalinay ku daba kacaan. Aniga waxa ay daba kici lahayd Catoosh iyo Maslaxo Farxiyaa isku dirtay. Hadda haddana mama haddaa inta soo dhex galo Farxiyaa aa ka dambeysa arrinkaas tali dhaho, haddana banaanka waa loo ka waran. Walaalayaal, Maslaxa ana ma isku aamini kari, baa ma sheegay ina soo fadhiistana Maslaxa xabadka muu tuma kari. Hadda ka horaa xabadka u tuntay, dumar dhiigga dumarnimada i qaaday, tii igu dhacday Ilaahay waa ogaay. Hal maalin xataa intay soo fadhiisata ma dhihin gabadhaas rufyaan ma aha, mana isku keena dirin, Soomaaliya halaga leexdo Farxisoona. Hal maalin xataa ma dhihin. Maxay u dhihi weysana malihiyo ma uga xumi. Marka hadeertaane aniga arrinkaas Durdur Media iyo Maslaxo waan iskaga gaabsaday, sababtoo tahay muuqaaluu ka duubay, duruufteedu ka faa'iideystay, hooyadeeda meeshaas ku jirto, caawinay u baahan tahay. Been maa inay caawin u baahan tahay, caawin way u baahan tahay. Qof walbuu ujeedaa inuu caawin u baahan yahay. Qof aan ujeedinoo aniga inaan u sheegay la rabo ma jirto. Marka aniga waxaa idin leeyahay asxaabey, aniga arrinkaas waa iskaga gaabsaday.
Arrinkaas arrinaa shaqo ku leeyahay ma ahan, arrin aniga hoosheeda ah ma ahan. Durdur Media Maslax shalay ayagaa wada shaqeynayay. Shalay aniga Maslaxo markaa baranaa Durdur Median ku bartay. Maanta haddii shaqada ay ka ceeriyeen ee shaqada ay ka tagtayna, ee iyaga isfahan waa soo dhexgalana, aniga waxaa shaqo kuma lihi. Team meel iskugu yimiday ee social media ka wada bariiseeyena dhibaatada ay leeyihiin waa la fahmi karaa. Inkastoo aniga aanan team weli ii shaqeynin, haddana team meel iskugu yimiday wax lay tabanayaan, wax lee adiga meesha ku jiro. Tan kale, dad badana ila soo xiriiray, waxay igu dhaheen lacag badan uu ka sameyn jiray, saan waaye, iyada $100 bisuu sii jiray. Heshiiska horta, heshiisiisa banaan waa xalaal. Aniga haddii kumanaan dollar aan shaqeeyo ee aan kugula heshiiyo inaan $10 ku siiyo ee aad confirm tiraahdid ee heshiiskaas aa ila gashid, waxaan doona aniga aan kaa shaqeeyo, adiga waa ii shaqeynaya, intaasaa iigu shaqeynaya, confirm soo ma dhihin. Adi ama i tiri intaasoo lacagaa iga qabanoosaay, 50-50 aan kala qaadana, ama i tiri waa maya, intii waa ku siinaa, mushaara ku siinaa, aan kula soo kumaada qanacsaneen. Haa, heshiis horta Soomaaliya heshiiska waa shay xalaala, heshiiska yaa laga korboodin. Intaasuu lacag ka sameynaya, boqolka qofku dirqinaysa ma lahayn, ayadoo jooskeeda ahay ayadaa ku shaqeynaysay. 100-ka inta ay shaqeynaysaba kama qaylanine. Hadda markii shaqadii laga ruqsayay mee ka qayliye? Aniga kiiskan kiisaa shaqo kuleeha ma ahan, kiis aniga afaaraheygana ma ahan, wax aniga aan kala hadli karana ma ahan. Gabar iyo company wada shaqeynayay ahaayeen, kolley ayaga u tala. Ani kambaniyo badanaa usoo shaqeeyey, lacagaha ay sameynayaan, aniga kambaniya waxaa usoo shaqeeyey maalinta keliya la qabanayo $10,000. Lacag waxaan ku shaqeynaya 200 ama 250. 10,000-aa maanta qabanoo siinay, 1000 aan ku shaqeeya bishi maa dhihi jira? Waa maya. Heshiiska kambaniga u yaalo iyo qofka shaqaalaha ah lagama dhex hadli karo. Lacag uu ka sameeya saan waa ka dhaco waa Xasan, meequu lacag ka sameynaya, meeqa daduu lacag ka sameynaya, meeqa qofuu lacag ka sameynaya, meequu yacni social media ku jira. Qofkan shalay markii uu keenaya lama aqaanin, maanta markii la bartay maaldhaha ee saan u yeela, kan u yeela, kan u yeela. Ani waxaa shaqa kuma lihi, waana iskaga gaabsaday. Maslaxo arrinkeeda waa iskaga gaabsaday. Inta dhiigga u shubo oo soo qayliyo oo dumarnimo i qaado ee shafka aad tunto, birina baraanki waaye a meel ii taalo. Marka aniga gabadhaas walaashay Maslaxaa, wixii dhibahoo heesta Ilaahay ha ku dulqaado, wixii kaleetoodna ma tahay iyadana hadday dhib wado Ilaahay xaqa ha tuso si ay dhibka u dhaafto. Waaba intaasba qofaa oga imaada social media wax ka socda waa maya. Kasoo hadal, kasoo hadasha, iga dhaafa nimayahow, iga dhaafa social media. Maalmaha waa iska naclaka, haddaan kusoo laabana kambaaga soo sameynaa. Waxaan idin leeyahay asxaabtayda, meel walba joogtiin iyo waqti walba idin tahay oo wanaagsan baa idin leeyahay. Adiga inaa biyo galaysid waa og tahay, in camera lagugu furaayo waa og tahay. Maa xijaab iyo wax gacmo dheer, funaanad gacmo dheer, funaanad gacmo gaaba markaa qaadanayso, funaanad gacmo dheer oo ilaa gacmaha hoosa aa aada u qurux badnaa leed inaa qaadatid. Hadda wixii way dhaceen, wax dhacaysa u dhaceen lama dhaho, se looga dhaqmaa lahaa. Soomaaliyaan nahnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idin leeyahay aniga arrinkaas Maslaxo waan iskaga gaabsaday, arrinaa shaqo ku leeyahana ma ahan. Xasanaana qalad saarayn, Maslaxaana qalad saarayn, Catooshaana qalad saarayn, cidaan qalad saaraya ma lahan, waxaa shaqo ku leeyahay ma lahan. Cid anoo Nairobi ku ayagoo Muqdisho ka dhex qeelaya aan arkanay, waxaas waxaan fahmi kara ma ahan. Waxaan idin leeyahay asxaabay, meel walba joogtiin iyo waqti walba wanaagsan.